Asalaamu calaykum asxaabta. Saaka waxyaabaa Liverpool iyo wararkii caalamka dhammaan ka cusub ayaan soo koobi doonaa. Tababaraha Liverpool Iraola oo shaaciyey sababtii uu Tommy Alfag u doortay Liverpool. Tababare ku-xigeenkiisa sababta u doortay Liverpool ayuu shaaca ka qaaday Iraola, bal waan is arki doonaa sababtaas. Sidoo kale Iraola kulankiisii saddexaad oo xiriir ah ma badi doonaa Liverpool oo ciyaareysa? Kulankaas falanqeyntiisa, line-upka ku ciyaari karaan, waxaasoo dhan ayaa ii soo koobi doonaa. Sidoo kale tababaraha Liverpool Iraola oo hadlay, wax badan ayuu ka hadlay, bal asagana waxyaabihii uu ka hadlay ayaan soo koobi doonaa. Sidoo kale wararkii suuqa Liverpool, wararkii caalamka ciyaarahana waxayna ka taaban doonaa. Soo dhawaad asxaabtii, bal muuqaalka like saara, soo saxbi gaaro ciwaankan asxaabi subscribe saara, bal muuqaalka meel dheer gaarsiiya. Aad masantiin asxaabteeda, hala soo dhawaado. Intaan u gudagelin falanqeynta kulanka ee Liverpool caawa ciyaari doonaan, marka hore aan isla fiirino bal sababtii Tommy Alfag oo u doortay Liverpool oona Iraola uu shaaciyey. Tababaraha Liverpool Iraola oo shaaciyey sababta uu Tommy Alfag u doortay Liverpool. Tommy Alfag waa tababare ku-xigeenka Iraola. Wuxuu leeyahay marka Iraola, intuusan Liverpool uusan dooran ninkan, shaqooyin badan ayaa loo soo bandhigay dhankaas iyo tababarnimada oo Championshipka kooxa ayaa aad u rabeen ninkan, laakiin waxaasoo dhan wuu iska diiday oo wuxuu doortay inuu Liverpool tababar ku-xigeen ka noqdo. Sababtaasna waxa waaye, ayuu leeyahay, ninkan wuxuu taageero weyn u yahay Liverpool, sababtoo ninkan weligiis wuxuu taageero u ahaa, ayuu leeyahay Iraola, Liverpool ayuu taageero weyn u ahaa. Runtii taas ayaana fursad u noqotay inuu Liverpool oo tababar ku-xigeen ka noqdo uuna kooxdiisa riyada uu rumoobo. Haddana waa kaasa, ayuu yidhi, riyadiisii waa u rumowday. Xataa wuxuu yidhi Iraola, ninkan markuu la kulmay legend-ada Liverpool sida Ian Rush iyo Robert Fowler, markuu la kulmay runtii aad ayuu ugu farxay, ayuu yidhi, sababtoo ah ninkan waa taageero weyn ee Liverpool ah. Soo marka sababtaas ayuuna u faraxsan yahay. Midda kale wuxuu leeyahay Iraola, ninkan waa taageero weyn ee Liverpool, sababtaas ayuu Liverpool u doortay inuu ka noqdo tababar ku-xigeen, asagoo heli karay inuu noqdo tababare. Soo marka Tommy Alfag waa kaasaa. War Tommy Alfag muxuu naga mudan yahay? Tababar ku-xigeen oo Liverpool taageero ah, runtii wax badan ayuu kusoo kordhi doonaa. Iraola haddana wuxuu sii raaciyey, Tommy Alfag kooxda Liverpool wuxuu kusoo kordhi doonaa tamar badan iyo awood badan ayuu kusoo kordhi doonaa, ayuu yidhi ninkan la dhahay Iraola. Alfag kulli waan arki doonaa wuxuu Liverpool kusoo kordhiyo. Marka ninkan taageero weyn ee Liverpool waa, marnaha ka shakin ninkan la dhahayo Tommy Alfag. Marka ninkan Liverpool wuxuu kusoo kordhiyo waan arki doonaa. Xataa ninkan wuxuu qaabilsan yahay set piece-ka ayuu qaabilsan yahay, dhankaas set piece-ka oo markii laiska difaacayo kaloo qaabilsan yahay. Marka Liverpool set piece in laga dhali doono u malayn maayo, koornooyinka iyo buluso in laga dhali doono Liverpool u malayn maayo. Marka waa arki doonaa kolley. Marka Iraola wuxuu leeyahay Tommy Alfag waa taageero weyn ee Liverpool, soo dhaweeya, ayuu leeyahay. Markaan isla fiirino falanqeynta Liverpool. Liverpool ayaa caawa ciyaari doonto kulankoodii u dambeeyey ee pre-seasonka. Dhankaas iyo Mareykanka ayay Liverpool soo gabagabeyn doonaan. Saddexdii kulan ee Mareykanku ciyaareen ayaa gabagabo ku dhow. Kulankaas caawa ayaana u dambeeya. Liverpool caawa waxay ku ciyaari doonaan Chicago ayay ku ciyaari doonaan. Absolutely, Liverpool caawa inay badiyaan ayaa la filayaa. Iraola kulankii saddexaad oo xiriir ma badin doonaan? Waa su-aasha qof kasta isweydiinayo. Iraola caawa kusoo gabagabeyn doonaa guul dhankaas iyo Mareykanka? Kulley caawa ciyaartoy dhowra ayaa u joogi doonaan, Mac Allister iyo Wirtz iyo Isak waa diyaar. Iraola marka waxaa la filayaa inuu shaxdiisa uu wax badan uu ka bedeli doono. Kulley waana arki doonaa hadduu wax ka bedelo. Midda kale, ciyaartan caawa waxay soo geli doontaa 5 saac habeennimo, amase si kale haddaan u waraado 11-ka habeennimo ayay soo geli doontaa, qof walba siduu u yaqaano. Ciyaartaas xilli fiican ayay soo geli doontaa. Kolley waa la daawan karaa, qofkii rabo kambi hore waa daawan karaa. Anigoo kale hadda ciyaarta inaan kambi kala daawado waa macquul, sababtoo ah shaqa le mu dhafri kare ee kula saaxiibtino, laakiin inaan wax yar ka daawado ayaa isku dayaya insha Allah. Soo marka ciyaartaas waan arki doonaa. Kolley ciyaar aad u fiican waaye. Liverpool Leeds soo bixi doonaan, waa koox horyaal kala tirsan. Iraola ma garaaci doonaa kooxdii labaad oo horyaalka Premier kala tirsan? Ma garaaci doonaa? Hore Sunderland soo garaacay, haddana Leeds ayuu bixi doonaa. Kolley waa arki doonaa. Marka ka hor intaan horyaalka Premier League la gaarinba, Iraola laba koox oo horyaalka Premier League ma garaaci doonaa? Waa su-aasha la isweydiinayo waa. Marka waa arki doonaa kolley Iraola kulanka saddexaad oo xiriira hadduu badiyo aan aragno. Sida la filayo Liverpool shaxdan ayay ku ciyaari doonaan, waa isla shaxdii kulankii hadda u dambeeyey ay ku ciyaareen. Haddii is isbedelin waa arki doonaa kolley, laakiin shaxdan ay ku ciyaari doonaan ayaa la leeyahay oo la saadaalinaya. Porterio, Marshfield, difaaca waxa waaye ninkan dhahayo Nadwika iyo Chambers.
Labada garbood waa Kerkez iyo ninkaan dhahayo Ramsey. Ramseygan khatar waa cunugan. Ramsey duwaha ka ciyaaraya beel waa cunugan. Fursad ha la siiyo. Khadka dhexe waa Szoboszlai iyo Nyoni. Garbaha waxaa waaye Scaloni iyo Eb. Diishaha waa ninkaan lahaa Elliot. Afka horena waxaa tuuran Comas ayaa tuuran. Shaxdan ayaa macquula in Liverpool ay ku ciyaaraan. Haddii ay iska bedelaan waa arki doonaa kolley. Wixii iska bedelo waan arki doonaa kolley. Shaxda kulanka waa idiin soo dhigi doonaa, meeshaan idiin soo dhigi doonaa insha Allah. Shaxda Liverpool ay ku ciyaari doonaan markii la shaaciyo, 4 sac meelahaasaa la shaaci doonaa. Marka waa arki doonaa. Midda kale, ninkan marka Iraola shaxdan inuu kusoo ciyaaro ayaa laga yaabaa. Haddii wax isbedelaanne waan arki doonaa. Marka ciyaartan maxaa ka filan kartiin, asxaabteyda? Bal adinka fikradiina comment noogu soo qora. Ciyaartan ciyaar aad u adag waaye. 5 saac habeenimo ama 11-ka habeenimo ayaa la ciyaari doonaa ciyaarta. Kolley soo saadaaliyay bal Iraola kulanka saddexaad oo xiriir ma badi doonaa? Yaa goolasha dhali doono? Isaaq iyo Wirtz iyo Gravenberch maxaa ka filan kartiin? Bal fikradiina comment noogu soo qora. Markaan aan isla fiirino tababaraha Liverpool Iraola oo hadlay. Wax badan ayuu ka hadlay Iraola. Iraola waxyaabihii ugu weynaa oo ka hadlay waxaa waaye, wuxuu ka hadlay ciyaaryahanka Jeremy Jacquet. Wuxuu sheegay Jeremy Jacquet inuusan kulankan uusan ciyaari doonin. Wuxuu yidhi qiimeyn badana ku sameynay, kulankan ma ciyaari doono, xanuun ayuu dareemayaa ninkan, kulankan marka diyaar umaahan inuu ciyaaro ayuu leeyahay. Waan arki doonaa waqtiga uu ciyaaray ninkan. Wuxuu yidhi ninkan tan iyo February muusan ciyaarin. Marka ninkan si tartiib ah ayuu kulanka usoo geli doonaa ayuu leeyahay ninkan Iraola. Laakiin mustaqbalka ninkan waxaan rajeynaynaa ayuu yidhi in Van Dijk aa kula lamaaniya ayaan rajeynaya ayuu leeyahay. Marka Jeremy Jacquet diyaar maahan. Difaac Liverpool marka yay haystaan? Marka horyaalka Premier League waxaa ka haray isbuucyo ayaa ka haray. Jeremy Jacquet diyaar maahan. Yaa la ciyaaraya marka Van Dijk? Marka animaa la ciyaaraya Van Dijk, animaa la ciyaaraya. Difaac kale ma jooge. Ma Gravenberch la ciyaaraya mise Endo la ciyaaraya? Suuqin uu furan yahay walaa jiri doono wiishka lihayaro. Mid kale, Iraola wuxuu ka hadlay Gravenberch, Wirtz iyo Isaaq. Wuxuu yidhi dhammaantood waa diyaar oo kulankan waa u diyaar, laakiin wuxuu yidhi waqtiga ay ciyaarayaan waa u yarey doonaa, waqti badan may ciyaari doonaan ayuu leeyahay. Nimankan gadaal ayay ka yimaadeen tababarka, soo marka waxaan sameyn doonaa ayuu leeyahay, tababarka iyo waqtiga waa u yarey doonaa, time yar ayay ciyaari doonaan ayuu leeyahay. Marka nimankan way ciyaari doonaan, laakiin waqtigooda ayaa yaraanaya ay ciyaarayaan. Ma wada ciyaari doonaan ciyaarta oo dhan, qaybta dambe ayay soo geli doonaan si la filayo. Soo marka 20 daqiiqo, 30 daqiiqo ay ciyaari doonaan saddexdan ciyaaryahan. Mid kale, tababara Liverpool wuxuu ka hadlay ninkan la dhahayo Alisson Becker, Victor Munoz iyo ninkan la dhahayo Alex Mac Allister. Wuxuu sheegay in Alisson Becker uu dib ugu soo laaban doono tababarka Liverpool markii oo ay ku laabtaan dhankaas iyo XA training. Kooxda markay ku laabato xagga ayuu tababar kusoo biiri doonaa ayuu leeyahay Alisson. Sidoo kale wuxuu sheegay Victor Munoz inuu tababar kusoo laaban doono isbuucan, macnaha beri waaye, beri Isniin ayuu kusoo laaban doonaa ninkan Victor Munoz oo uu soo gabagabeeyey fasaxiisii. Ninkan si uu kooxda ula qabsado, ciyaartooyda ula qabsado, ninkan fasaxiisa ayuu soo gabagabeeyey, waa rasmi. Marka Victor Munoz wuxuu kusoo laaban doonaa dhankan iyo tababarka ayuu kusoo laaban doonaa. Mac Allister isagana waa ciyaaryahanka u dambeeya ee fasaxa ee kasoo laaban doono. Mac Allister baashaar ku maqan yahay, laakiin ninkan timo ayuu beertaba, timo beerso ayuu ku maqan yahay ninkan, timiyoo beerta. Marka Mac Allister waa ninka u dambeeya ee fasaxa kasoo laaban doona. 9-ka Agosto ayuu soo laaban doonaa sida tababara Liverpool oo shaaciyey. Marka kulanka Monaco iyo kulamadaas kale ayuu ciyaari doonaa ninkan sida la filayo Mac Allister. Marka Mac Allister asaga u dambeyn doono niman kasoo laabanayo dhankaas pre-seasonka. Marka Iraola saddex ciyaaryahanne waqtiyada soo laabanayan waa kaasaa. Tababara Liverpool ayaa waxaa lagu weydiiyey daayarada Liverpool sida la yeeli doono. Wuxuu yidhi daayarada Liverpool saddex qayb ayaa loo sameyn doonaa. Qaar waxay aadi doonaan dhankan iyo 21 jirada, qaarna amaah ayaa lagu diri doonaa ayuu yidhi, qaarna waxay la joogi doonaan kooxda koowaad ayay la joogi doonaan oo kooxda waaweyn ayay la joogi doonaan, ay la tababaro doonaan, fursad hadday helaan ay ciyaari doonaan. Laakiin wuxuu yidhi saddexdaas qayb ayaa loo sameyn doonaa: kuwa amaah loo diro iyo kuwa 21 jirada u ciyaara iyo kuwa kooxda waaweyn ka tirsanaado. Saddexdaas ayaa loo sameyn doonaa ayuu yidhi daayarada. Runtii wuxuu yidhi wax badan ay soo bandhigeen, waa ku ammaanaya wax ay qabteen. Runtii waa ciyaartooy da'yar leh oo weliba xirfad badan ayaa meesha ku jiraan. Runtii waana ku ammaanaya wax ay soo bandhigeen ayuu leeyahay ninkan Iraola ah. Iraola wuxuu ka hadlay tababarka iyo xilliyareedka ayuu ka hadlay. Wuxuu yidhi runtii tababarka annaga hadda waxaan haysanaa ayuu yidhi ilaa 3 isbuuc ayaan haysanaa oo horyaalka Premier League intuusan furmin. Wuxuu yidhi.
Waana mid aad u wanaagsan, ayuu yiri. Taasna waxay noo saacidaysaa, ayuu yiri, inaan maaragtay pre-seasonka aan sii ciyaarno. Micnaha Iraola pre-seasonka wuxuu taas ka dhigaysaa oo yiri in qaladaadkeena aan dib u saxno. Intaan maaragtay pre-seasonka qaadanayno ayaa qaladaadka dib u sixi karnaa, ayuu leeyahay ninkan Iraola. Marka wuxuu rabaa pre-seasonka inuu ku xaliyo wax walba oo xalin ah, inuu ku xaliyo ayuu rabaa, uu ku ogaado intaan horyaalka Premier League bilaabin. Marka wuxuu leeyahay 3 asbuuc haysanaa, waqti dheer waa, kulamo badan ayaan ciyaari doonaa. Iraola wuxuu yidhi Como ayaa laba kulan la ciyaari doonaa, waa wax aad noogu fiican. Sidoo kale Monacona waan u bixi doonaa, ayuu leeyahay. Soo marka kulamadaas ayaa noo noqon doona kulamo aan qaladaadkeena ku saxna, ayuu leeyahay ninkan Iraola ah. Iraola wuxuu ka hadlay rajada iyo xilciyaareedka oo ka qabo. Wuxuu yidhi runtii xilciyaareedkan aad iyo aad ayaan rajo ugu qabnaa, ayuu leeyahay. Ciyaartooy fiican ayaa kooxda u joogaan oo ciyaartooy tayo sare leh ayaa joogaan, laakiin weli xilciyaareedkii iyo suuqii weli ma dhammaan, suuqii weli waa furan yahay. Ciyaartooy ayaan kusoo dari doonaa kooxda, kuwo kalena inaan iibino ayaa macquul ah runtii. Marka wuxuu yidhi xilciyaareedkii weli ma dhammaan, weli suuqii ma dhammaan, wax badan ayaan filaynaa, ayuu leeyahay, inaan kooxda aan ka dhisno oo aan ka habeyno, ayuu leeyahay. Taasne waa mid ay kooxda ay qorshe u degeen, kooxda ay qorshaha degeen, ayaga ayaan ka shaqeynayan arrintaas, ayuu leeyahay ninka la dhahayo Iraola. Soo marka Iraola wuxuu ka hadlay Endo ayuu ka hadlay. Wuxuu sheegay in Endo uu tababarka buuxa uu kusoo laabtay, diyaarna u noqon doono kulanka Monaco ayuu diyaar u noqon doonaa. Kulanka Leeds ma ciyaari doono, ayuu leeyahay, laakiin kulanka Monaco ayuu ciyaari doonaa oo daqiiqada ciyaari doonaa. Midda kale xataa Iraola wuxuu ka hadlay ninka la dhahayo Stefan Bajcetic ayuu ka hadlay. Wuxuu sheegay Bajcetic inuu kusoo laabtay tababarka buuxa, laakiin uusan kulankan ciyaari doonin, asna la filayo kulanka Monaco inuu ciyaaro. Marka labadaas ciyaaryahanne wuu ka hadlay Iraola. Sidoo kale tababaraha Liverpool Iraola wuxuu ammaanay shaqaalihiisa ayuu ammaanay. Wuxuu sheegay shaqaalaha tababarka inay yihiin shaqaale aad u fiican. Wuxuu yiri Sean Cooper iyo Tommy Alfek waa laba nin oo aad u fiican runtii, waxayna ka shaqeeyeen, ayuu yiri, in ciyaartooyda iyo kooxda ay isla qabsadaan ayuu ka shaqeeyay, ayuu yiri. Runtii wuxuu yiri waa wax aad u fiican. Wuxuu kaloo ammaanay xataa tababaraha Portariga ayuu ammaanay. Wuxuu yiri waa tababare khibrad badan leh runtii, kooxdan kusoo kordhiyey tamar badan kusoo kordhiyey, runtii waan ku ammaanaya, ayuu leeyahay tayadiisa. Sidoo kale Iraola wuxuu sheegay qiimeynta pre-seasonka. Wuxuu yiri runtii qiimeynta pre-seasonka aad u fiicnaad, uu yiri. Runtii annaga aad noogu fiicnaa, waxaan bartay, ayuu yiri, ciyaartooyda iyo shaqaalaha ayaan bartay. Runtii wuxuu yiri wax annagana noo fiican. Sidoo kale Tommy Alfeg iyo Sean Cooper ayagana sidoo kale ciyaartoydii ayay la qabsadeen, tababarkii wax walba ay la qabsadeen. Soo marka pre-seasonkiina wuxuu dhahay waa wax aad u fiican, ayuu yiri. Marka Iraola shirka jaraa'id waxyaaba ugu weynaa oo kaga hadlay intaas ayay ahaayeen kolley. Marka Iraola shirkiisa ma dhammaanayo, laakiin hadda shirka jaraa'id intaas ayuu kaga hadlay kolley. Marka wixii kasoo kordha waa arki doonaa. Markaan asla fiirino wararka suuqa Liverpool. Liverpool suuqeeda runtii aad ayuu u fiican yahay maalmahan, daha gadashi ayay ka shaqeynayaan. Barcola arrintiisa ayaa la filayaa in isbuuca bilowgiisa oo wax badan kasoo kordho. Kolley gaaladan Isniinta ayaa isbuuca bilaabanaya, isbuuca soo socda. Marka waxaa la filayaa in ninkan la dhahayo Barcola arrintiisa wax badan ay kasoo kordhaan. Naadigii PSG waxay ka shaqeynayaan si ay u qaadan lahaayeen Mika Godts, si ay u qaadan lahaayeen ninkaas. Hadday qaataanne Barcola Liverpool ayuu mari doonaa. Arrinta Barcola ayay rabaan Liverpool si degdeg usoo dhamaystiraan. Difaac ayaa hataa waa loo baahan yahay. Liverpool waa inay keenaan difaac hore ka shaqtagay. Liverpool niyo Cristiano Romero may doontaan ama ninkan Bastoni may doontaan? Ar Liverpool difaac may qaataan? War Iraola waa fashilmi doonaa. Iraola wuxuu ku fashilmi doonaa difaac ayuu ku fashilmi doonaa, iga qortaas. War ninkan nin fashilma ayuu u ekaan doonaa, sababtoo difaacaas maba joogo. Difaac maba jooge, difaac Van Dijk bisaa jooga difaac oo dhan walaal. Jeremy Jacquet waa dhaawacanya, Leoni waa malagu tashanaa, fit ma ahan, Gomez waa dhaawacanya. Yaa difaac Liverpool u ciyaaraa marka walaal? Arniyaho meeshaan fashila kasoo socdo, fashilka ugu weynaa suuqa isagana Liverpool ku dhici doonaa. Van Dijk ayaa aad joogo, difaac suuqi waa furan yahay, difaacna weli lama soo qaadan. Haye, Barcola weli lama soo qaadan, bedelka Saalax lama soo qaadan, Gakpo waa bixi rabaa, Magalhaes mustaqbalkiisa lama ogo, Jones mustaqbalkiisa lama ogo. Walani Liverpool suuqeeda waa eber, qorshe u degsan ilaa hadda ma hayaani, qorshahooda dhan waa isku dhex yaacsan yahay. Kolley waan arki doonaa wixii kasoo kordho, laakiin difaac waa muhiim, difaac waa muhiim Liverpool. Iga qora, Liverpool hadday difaac lasoo wareegi waayaan xilaaladka Liverpool iska hilmaama. Anaa idin dhahayo runtii. Barcola la keenay waxba matalaya hadduu dabadii furan tahay, xagga goolasha laga dhaliyo intaa laga dhalinaa.
Xilliyeedka hore Van Dijk u wareer waa aragteen, Ibrahim Konate oo damiin ah la ciyaaray. Aan aragna marka waxay kasoo kordha asxaabteeda. Koley meesha shukaaya saaka waxyaabaa Liverpool ka cusub waa intaas. Wixii soo socda degdeg ah inaan inta ayaan soo dhigi doonaa. Kambaley kale furta muuqaalkan asxaabay, yaan laagta laga ilmaamin, waan ka codsanaa muuqaalka laag saara. Markaana isla fiirino warkii caalamka ciyaaraha. Xalay horta kulamo dhowrdhowra laga ciyaarayay ee pre-seasonka. Real ayaa ciyaaraysay, Fiorentina oo baxayeen. Xataa waxaa arkayay Jose Mourinho oo xanaaqay, oo xataa ciyaartoydii salaami waayey, ciyaartoydii shaqaalihii dhan waa salaami waayey, toos u baxay ninkii Jose Mourinho. Welina waa bilow, lisma gaarin. Jose Mourinho waa xanaaqoya. 2-2 ayaa xalay Fiorentina la galeen, goolashii la hormaray waa laga keenay. Soo marka ninkan Jose wuxuu tagay see goolin kaga keeni karaa? Marka ninkii waa xanaaqay, waa ordaba ninkii Jose Mourinho. Kulley marka waa arki doonaa. Kulley horyaalkiina Barcelona lagu tartamaa, Barcelona baas dhiisho. Wallahi waxaan u malaynaa ninkan Jose Mourinho inuu dilaa ka baqaa ciyaartooyda oo dhan haddii hal kulan laga badiyo. Marka waa kaasaa Jose Mourinho kulan saaxiibtinimo ayuu saas ugu xanaaqaan, bal haddii horyaalka laga badiyo ka war. Marka xalay 2-2 ayay ciyaartu soo dhamaatay, Enrique xataa gool dhalina. Soo marka xalay waxaa kaloo ciyaaraya Arsenal, 4 ay ku badiyeen xalay, Girona ay baxayeen. Xataa ciyaaryahanka cusub xataa gool kaas caadi maaha niyo. Xilliyeedka hore 50 gool oo dhashay, xilliyeedka hore 50 gool ayuu ku lug lahaa xilliyeedka hore. Arsenal ciyaaryahan khatar badan ay keensadeen, haddana banaanka ka qaraabtaa ninkan, banaanka oo ka qaraabinaa kaas ag. Marka xalay gool ku tuurtay, Havertz xataa waa dhaliyey, Chelsea xataa waa dhaliyey. Marka Arsenal xalay ayagana 4 ay ku badiyeen. Inter Miami xalay way ciyaarayeen, ayagana 2-2 ayay kareen. Messi ayaa kusoo laabtay kooxda 2 isbuuc kadib markii World Cup laga qaaday. 2 isbuuc bes ay ku qaadatay ninka inuu kooxdiisa usoo laabto. Ciyaartooyda qaarna waa iska maqan yihiin, damaashaad iska jiraan. Ka waran Messi waa kaasaa, shaqa tag waa, 2 isbuuc ay ku qaadatay inuu kooxdiisa kusoo laabto. Marka Messi waa kaasaa, asagana kooxdiisa kusoo laabtay, bedel kusoo galay. Suarez ayaa xalay gool u dhaliyay naadigan Inter Miami, goolna wuu caawiyey Suarez. Ninkan inaba caadi maaha. Afartii kun u dambeeyey oo ninkan uu ciyaaray naadigan toddoba gool ayuu ku lug leeyahay. Wallahi Suarez mashiin gool waay, cajiib. Soo marka Inter Miami ay kaalinta labaad ay ku jiraan, laba dhibcood ayaa laga sarreeyaa. Kooxda kale xataa ee Nashville ah ayagana bareja ayay galeenba. Xalay waxa uu adar dhigay Lewandowski oo xalay naadigiisii Chicago Fire laba gool u dhalishay. Xalay laba gool ayuu ku furtay ninkan akoonkiisa. Marka xalay way badiyeen naadigiisa, 2-1 ku badiyeen. Marka Lewandowski asagana xalay uu cadar ayuu dhigay. Mid kale, Real Madrid waxaa leeyahay Rodri waxay rabaan inay qaataan ay rabaan, laakiin waxay rabaan Real Madrid inaysan ninka arrintiisa aysan aad ugu degdegin. Real Madrid waxay dareemayaan ayaa leeyahay ninkan inuu ayaga uu rabo inuu ku biiro. Soo marka waxay sugayaan intay Man City ay qaadanayaan ninkan bedelkiisa. Hadday qaataan kadib waa Real Madrid way ugu dhaqaaqi doonaan. Mid kale, Laporte oo Barcelona ay rabtay, difaaca u ciyaara naadiga Athletic Bilbao iyo xulka Spain. Athletic Bilbao waxay leeyihiin anaga wax ku rabnaa 80 milyan. Waa nin 15 milyan ku fadhiya, 80 milyan lagu rabaa. Ka warne oo la suuq waa halaabay. Real Madridna ilaa hadda Diamond waa qaadan la'yihiin oo kooxdii ayba liishiin la'yihiinba Real Madrid. Marka waxaa la filayaa inay maalmaha soo socda ay ku dhawaaqaan ninkan Yan Diomande, waa ku dhow yihiin inay la wareegaan, laakiin kooxdii ayba liishiin la'yihiinba Real Madrid. Kulley marka waxay kasoo kordho arrinta Yan Diomande waan arki doonaa. Asxaabteyda, saaka waxyaabaa Liverpool iyo wararkii caalamka dhammaan ka cusub intaas. Waxay soo cusbana degdega inta ayaan soo dhigi doonaa. Kambale furta muuqaalkan asxaabay, laagta laga hilmaamin soo asxaab badan u gaaro, laagta hala saara asxaabteyda. Aad mas asxaabteyda la soo dhawaado.